Iyadoo maalintii shalay uun ay labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland isku maandhaafeen ansixinta xeer madaxweynaha Somaliland uu hor keenay, kaasi oo ku saabsan in xaalad degdega la geliyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba siyaasi Xasan Cali Bulaal oo ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waraysi gaar oo telefishinka Universal siiyey waxa uu ugu horreyn tacsi u diray deegaanka reer Awdal oo ahaa meeshii ay ka soo jeedeen labada sarkaal ee dilka loogu geystay gobolka Sanaag.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa saraakiishii maalintii dhaweyd lagu laayay deegaanka gobolka Sanaag ee ka shaqaynayay magaalada Garadag. Arrinka aad baan uga xunnahay, waa mid Somaliland oo dhan wada taabtay, maaha wax gaaro cid gaara ama gobol gaara, gobol way ka soo jeedeen gaara, laakiin wax Somaliland oo dhan arrinkaa ka xumaatay. Ma jirto cid u heshiise xumaan ama degmo ama reer ku heshiiye inay xumaan sameeyaan ama dad iska laayaan. In yaroo guruubaba waxaan ku kacay, gruubkaana sidii loo soo qaban lahaa iyo hawshooda loogu jiri lahaa baan ku jiraa.
Siyaasiga ayaa dhanka kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xaaladaasi degdeg ah uu ku baaqay uu dib ula laabto, maadaama oo gobolku sida uu sheegay uu hore ugu jiray bandow.
Gobolka dad isweeraraya oo reero oo isdilaya ma jiraan. Waxaa saraakiil baa lagu laayay, sabab alaale sabab bandow loogu soo rido ama state of emergency loo geliyaa ma jirto. Madaxweynuhu ciidankan iyo awooddan intan leegee dowladdii saddex degmo ay ku bandowga ku saarayso inay ku daba gasho bay ahayd nimankii dambiilayaasha ahaa ee tirada kooban ahaa ee meelihii lagu tuhmayey, meelaha lagu tuhmayaa, meelaha inay ka daba gasho oo awoodda ay saartay degmooyinkan kale ee aan dhibtu ka dhicin ama aan masaafoba isku lahayn. Waanu ka xunnahay, waxaan baaranaynaa arrinkaa madaxweynuhu soo jeediyey in bandow gobolka la saaro. Midna waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, goluhu wuxuu fadhiyey muddo imika 15 sano ah. Waxaan u arkaa inay khaatimadii khayr ku khatinteen, sidaa wanaagsan ay yeesheenee maalintaa shalayto kala fadhigii aa u diideen in bandow la saaro gobolka. Waa idinku taageersannahay, ha iska xumaynina. Gudgudaa galaabaxaya iyo garab casiimaanla waxaan leeyahay naga ilaaliya golaha wakiilada. Habeenkii baa la dusaa baa la leeyahay, garab castaa iimaanka le naga ilaaliya. Go'aankaa shalay qaadateen khamiistii ku jooga. Midna waxaan leeyahay degmada dhibaatadu ka dhacday ee Garadag. Magaalada Garadag waa magaalo taariikhi ah, xilligii halgankii, xilligii nabadeyntii, meeshii shirkii ugu horreeyey nabadeynta Somaliland ka dhacay 93-kii. Taariikh wanaagsan bay Somaliland ku leedahay. Waxaan leeyahay taariikhdii horta haynaga xumaynina. Baa tiri waa foolanaya, deedna waa la sugo, wax la la sugo, wax la sugoba markii dambe irbad dhashay. Waxaan leeyahay reer Garadagow, irbad ha dhalinaya, hawshaa siday ahayd uga soo baxa. Annana waa idinkula shaqaynaynaa. Gobolka oo dhan waxaan farayaa reer Sanaag, mas-uuliyiinta wixii jooga Hargeysa, inay maadaama aynu dhulkii iyo dadkii inagu garanayno iyo dambiilayaashii, inaynu Hargeysa joogno maaha. Waa in gobolkii la tago, waa in la dabagalo dambiilayaashii, siiba deegaanka Garadag oo nimankan qof iyo qof u garanaya. Iminka tusaale ahaan anigu degaankaygu waa Gudmo Biyacas iyo Daryale, halkaas Sheekh Saburoon ku aasan yahay. Shiikha dee annagaaba qabrigiisa mas-uul ka ahaynoo wax dayaca ma qabo. Iyo halka dilku ka dhacay 600 kilomitir bay isu jiraan. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa in arrinkaa dowladdu iska xil saarto, si wacan uga soo baxdo, cadaaladana ay saraakiisha ku dhintay hawsha qarankana ay cadaalad buuxda helaan.
Maxamed Maax, telefishinka Universal, Hargeysa.